نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 58 ee ka mid ah suuratu Nisaa. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday nidaamkii wanaagsanaa ee Ilaahay u jeexayay dadka la xidhiidhay dhinaca qoyska, sida fiicane bulshada ay u wada noolaan karayso. Maadaama kitaabkan uu yahay kitaab Ilaahay ugu talagalay manhaj inuu noqdo nololeed oo dadka dhan walba ka toosiya, takyiirna kaga sameeya isbeddel, waxa aayaadkani ay ka warramayaan halka laga bilaabay ilaa suuradda aakhirkeeda intooda badani, in yaroo kooban mooyaane, dhismaha dadka muslimiinta ahi ay yeelanayaan bulsho ahaantooda, dowlad ahaantooda iyo awood ahaanba. Waxay aayaadku xusi doonaan oo kale aynu arkaynaa kifaaxa iyo loolanka adaga dadka muslimiinta ay la gelayaan ama kula jiraan shaydaanka iyo ehelkiisa, shaydaanka iyo acwaantiisa oo kufaarta ah, bal jihaadka lagula jiro ayaa ay ka warrami doonaan aayaadka. Si kale haddii aynu dhigno, nidaamka siyaasiga islaamku uu leeyahay bay ka warramayaan aayaadka soo socda. Ilaahay baa waxau ihi: ina Allaha Ilaahay ya'murukum, waxau idin farayaa, an tu'addu lamaanaati, ammaanooyinka inaa u gudataan oo gaadhsiisaan, ilaa ahlihaa, ciddii mutaysatay. Wa idaa xakamtum bayna annaas, dadka marka u garsooraysaan, Ilaahay wuxuu idin farayaa an taxkumuu bilcadl, inaa u cadaalad samaysaan oo cadaalad ku xukuntaan. Ina Allaha Ilaahay nicmaa nicma shayu, shay baa wanaagsan, yacidukum bih, uu idinku waaninayo. Shaygaa Ilaahay idinku waaninayo kaasunbaa u taya iyo qiimo badan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican basiiraa, kii wax walba maqlaya, wax walba arkaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, atiicu Allaha, Ilaahay yeelo oo aqbala, wa atiicu rasuula, rasuulkiisana aqbala, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu idin faro iyo wuxuu idin diido labadaba. Wa ulil amri minkum, dadka talada idiin hayana iyagana aqbala, oo waxay idiin soo jeediyaana wanaagsan, diin iyo dadnimaba ku fiican, iyo taladooda qaata. Fa in tanaasactum, haddaa isku qabataan oo isku celcelisaan oo ku murantaan, fii shayin, arrin, farudduuhu u celiya, ila Allaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulka, oo qur'aanka iyo xadiidka iyo xikmadda Nebi Maxamed aynu ka dhaxalla u celiya. In kuntum, haddii aad tihiin dad yahow, tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhire haddaad rumaysan tihiin, Ilaahayna haddaad rumaysan tihiin, aakhirana ku tala gashan tihiin, sidaa yeela. Daalika kaasaa khayrun wanaagsan adduunyada, wa axsanu ta'wiila, aakhirana idiin fiican, masiirka dambe iyo mustaqbalkana kaasaa idiin wanaagsan baa Ilaha wi. Labadan aayadood, aayadda hore waxaa la yidhaha aayatulumaraa, aayadda madaxda la hadlaysa iyo habka ay wax u wadayaana fiican, Ilaahay raalliga ka yimi. Aayadda dambena waxaa la yidhaha aayatu raciya, aayadda bulshada la hadlaysa. Sidaa darteed baa a'immada qaarkood ay si gaara uga hadlaan labada aayadood, oo Ibnu Taymiya raximahullah risaaladiisa yare la ydhaa Asiyaasa Asharciya fi Islaaxi Araaci waraciya haaliban wuxuu ku sharxayaa labadan aayadood iyo aayaadka la macnaa unbuu soo qaadanaya. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya oo nasku si cad uu sheegay ee dadka muslimiinta ah shaaricoodu, ka sharciga u dejinaya waa Ilaahay, sharcigoodu waa qur'aanka iyo xadiidka, nidaamka ay raacayaan. Dowladdooduna waxa weeyaan suldadaa fulinaysa, awooddaa fulinaysa kitaabka iyo sunnaha iyo qadaaga iyo garsoorka ah, isaga wax ku xukumaya. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, dadkii madaxda ahaa baa lagula hadlaya. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, garsoorkii baa lagula hadlaya.
Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, waa raciyadii. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul, waa distoorkii ay raacayeen iyo nidaamka. Idan dowladnimadii intaasay ku dhantay. Iyaga Ilaahay baa ka xil qaaday sharcigii iyo nidaamkii oo u dejiyey. Idan garsoorkooda iyo maamulkooduba wuxuu fulin u yahay oo uu fulinayaa sharciga. Hadday majaalis samaystaanna waa majaalis istishaariya oo ka wada tashanaysa sidii sharciga loo fulin lahaa iyo sidii loo fahmi lahaa iyo sidii loo sharxi lahaa un. Laakiin sidii food loogu qaadi lahaa ma raacnaa mise waynu iska daynaa, iyo sidii loo xarifi lahaa ee loo bedeli lahaa iyo sidii looga dulboodi lahaa majaalistoodu maaha. Sida akhiiran ay u badatay majaalista dadka muslimiinta. Marka halka gaaladu ay ka yidhaahdaan maamulka dawliga ahi wuxuu u qaybsan yahay golayaal sharci dejineed iyo garsoor wax xukumaya iyo hay-addii fulinaysay ee sharciga ah, waa distoor iyo distoorka ciddii dejisay iyo xukuumaddii fulinaysay iyo qadaagii wax ku xukumayay. Dadka muslimiinta ahi iyagu waxaanay lahayn hay-ad la leeyahay sharci bay dejinaysaa, aan kan Ilaahay ahayn iyagu male, laakiin sharcigoodu wuu dejisan yahay, waa la fulinaya. Taas wey. Idan aayaadkan markaynu u fiirsanno labadan aayadood u horreeyaan waxaynu arkaynaa murtakasaatu dawla alislaamiya, dadka muslimiinta dowladdoodu waxyaabaha shicaarka iyo asaasiyaadka iyo saldhigga u ah oo ah caqiido wanaagsan oo saafiya ay ku soconayso, cibaado suuban iyo shareecadda samaawiga ah. Waxay leeyihin jihaas xukuumiya oo Alla uu halkan kula khitaabtamo oo uu farayo inay gutaan ammaanada. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadaasi waa ammaanada xukumka iyo ammaanada maalka, ile maal bay ummadda u hayaane, iyo ammaanada mas-uuliyadaha, mas-uuliyaddii inaanay masaalixooda u isticmaalin danahooda gaarka ah iyo danaha dadka ay u eexanayaan, laakiin waa inay noqotaa mid dadka si fiican loogu qaybiyo. Waxay leeyihin nidaam qadaa'iya oo shicaarkiisu uu yahay waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Shayga u qoran ay ku soconayaan waa kaa, cadaalad ha lagu kala xukumo, waa kitaabkan iyo waxyigan samaawiga, cadaalad kale ma jirto, weligiiba ha la yidhahda u hagaagsan yihin. Waxay leeyihiin jeish isaguna intan oo dhan ilaalinaya, udubadana u taagaya oo adkaynaya, cadowga soo weerarayana ka difaacaya, oo aad arki doonto aayaadka soo socda lafdulqitaal maqradan maqrada ku xigta oo keliya 10 jeer uu kusoo noqonaya ereygaasi. Shicaarkiisuna waxa weeye waaciduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Waa munaafiqiintii. Waa xukuumaddooda ama dowladdoodu waxa ay ku baaqaysaa, ay dhiirigelinaysaa cilmiga iyo aqoonta iyo waxbarashada, iyadoo ka samaawiga ay u horeeyo, ka tajaaribka iyo tijaabooyinka adduunyada wax laga qabsanayaana uu ku xigo, shicaarkeeduna yahay waqul rabbi zidnii cilmaa. Tacaamul dawliya bay leeyihin, oo haddii ay noqoto dadka qaarkood inay la xidhiidhaan ama xabad joojin la samaystaan, samafalkooda iyo mucaahadadooda iyo ballantooda cid la midihi ma jirto. Shicaarkeeduna waxa weeyaan laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Sidaasaa markaa nidaamkooda siyaasiga iyo kooda xukuumiga intuba uu soconayaa, diintiisa iyo dowladnimadiisu ay isu dhammaystirayaan. Waxaa lagu soo ururin karaa in manhajkoodani uu yahay kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi, kitaab hagaya dadka iyo seeftii dowladnimo ilaalinaysa. Marka lasoo ururiyo kan gaaladu ay wadaan ay isku dayayaan inay dadka ka iibiyaan muslimiintana, waa diin iyo dowladnimo la kala saaro, waa nidaam calmaaniya oo kitaab iyo diin iyo manhaj samaawiya laga durkinayo, oo wuxuu yidhi baa la yidhi baan idhi manhajkiisa iyo muqararkiisu yahay waxa uu ku soconayo. Wa fii dalika kifaaya. Laakiin waxaa runtii qawadaya nidaamkan aayaadku ay noo jeexayaan qofkaan aqoonna u lahayn iimaankiisiina leexday. Dalika khayrun wa fi dunya wa axsanu ta'wiilan axsanu masiiran, mustaqbalka dambena kaasaa idin fiican baa Ilahay. Adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Uli lamri minkum, inta dee daacadoodu ay jirto nebiga caddeeye calayhi salaatu wasalaam, waa inta Ilaahay iyo rasuulka la adeecayo un. Kolse haddii Ilaahay iyo rasuulka la caasiyayo, waalidna waxba lagama yeelayo, mid madaxana waxba lagama yeelayo.
Isaguna inuu ku qasbo dadka maaha wax Ilaahay rasuulka lagu caasiyayo in laga yeelana maaha. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul, waxay cayimaysaa goorta la adeecaya iyaga. Waa marka waxa garsoor laga dhiganayo ee manhaji dadka u ah ee dib la isugula noqonayo la raajacaya uu yahay ila Allahi waarasuul. Laakiin haddii taa la iskala baxo, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Alam tara baa Ilahay wuli, miyaanad arkaynin Nebi Maxamed oo aanad ogeyn ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaya annahum aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka qur'aanka lagugu soo dejiyey, wamaa unzila min qablik iyo kutubtii hortaa la soo dejiyey, haddana yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay garsoor ka dhigtaan ila daaquut, shaydaan iyo acwaantiisa iyo kuwa kufaarta. Waqad umiruu waxaana la faray an yakfuruu bihi, daaquudka inay ka gaaloobaan. Wa yuriidu shaydaanu, daaquudkan oo shaydaanka ahi waxa uu doonayaa an yudilahum inuu ambiyo dalaalan baciida, ambin fog. Aayaadkan ilaa xagga dambe waxay ku soo degeenoo sababtu ay ahayd inkastoo xukumku caam yahay. Laba nin baa isqabsado, nin waa munaafiq ashahaadanayo asxaabta dhex qaadaya, midna waa yahuudi iska caddaystoo halkaa jooga. Ninkan yahuudiga ahi ha gaalooba, haddana wuxuu og yahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam cidina aanay ka cadaalad roonayn, xin iyo balaayo baasba haya, waxaa u raaci laaya. Arrin bay isku qabteen. Ninkii yahuudiga ahaa waxa uu leeyahy Maxamed inoo gee, ha inoo garsooree. Kan munaafiqa ahina wuxuu leeyahy Kacbu bnu Ashraf inoo gee, koofiyad baclahaagaa wadaadkiina ah weeye. Kacbu ibnu Ashraf kuwa oday silan oo yahuudiya oo wadaadadooda kaa inoo gee buuri, kaasaynu u tegaya. Arrinkii haddii la ogaaday oo uu fashilmayna dhaaray mareen ay ku dhaaranayaan inaanu ninkaasi eraygaa odhanin ay ku dhaaranayaan. Asbaab nusuulka qaarkoodna waxay tilmaamayaan intii uu nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam inuu ninkii munaafiq ahaa yidhi waar kumaan qancine, bal waxaad yeelaysaa xaggaa iyo kaa Kacbuba Ashraf la idhaahdo aanan biil u qaadano. Taana la sheegay. Riwaayooyinka qaarkoodna inkastoo sanadkooda adkayn waxaabay tilmaamayaan dee inuu kii uu Cumar dile ahaa. Si kastaba ha ahaato, waa qof Nebi Maxamed ku qanci waaye calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka ayaa aayaadkani ku soo degeen. Qawadka noocani ciddii uu ka yimaadaa munaafiqaasay la mid tahay, munaafiqa ayuunbay la mid tahay qofka Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa qawadee ka soo dulbooda ee dad kaloo ducafo ah wax moodaya. Ilaahay baa waxa uu leeyahy bal iyagoo le mu'miniin baa noo ashahaadanaya, haddana yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquuti waqad umiruu bih. Daaquudku waa shaydaanka iyo ciddii ka amar qaadanaysa, cid kastoo sharci dejinaysa weeye. Ninkaa Kacbubnu Ashraf laydhaa baa daaquut lagu tilmaamay. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Shaydaankiina wuxuu doonayaa inuu ambiyo, taasi yay nagu dhicin, waa nasiib darra taasi hadday dhacdo oo qofkii ama ummaddii diintii ilaahayna ay afka ka maroorinayaan, meel kalena yoolkoodii uu noqday, meel kale ayaa usii kurumbaynayaan ay u jahaysan yihin. Waa musiiba hadday taasi dhacdo. Dadka muslimiinta maxay maanta diinta uga tegayaan ama maxaynu isugu xukumi lahanay shareecadda? Markaynu xaqiiqada isu sheegno, waxa weeye Maraykanka ina soo sheedaalinaya, halkaasuu inaga soo eegaya. War kuwan distoorka iyo shareecadda iyo wax sheegsheegaya armaa irhaabkii soo dhex gala, aryaan layna odhanina bal horta ha layna ictiraafe eh halkaa ha laynoo yaro dib dhigo. Haddaan Ilaahayba ku ictiraafin, balka kale ku ictiraafaya waa kii. Subxaana Allah. Marka xaqiiqatan waa cudur weyn oo dilaayahoo khatar badan diinta Ilaahay oo la saluugayo la weydaaranayo, iyadoo maamulkuna mushkiladda uu hormuud ka yahay haddii uu u jeedsan waayo nusuusta iyo waxyiga samaawiga ahi ee la hadlaya sida tooska ula khitaabtamaya, maadaama maanadii ahayaan. Ilaahay baa waxau ihi waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala Allah, Ilaahay qur'aankuu soo dejiyey, wa ila rasuul Nebi Maxamed u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina, kuwii cudurkaa qabay nifaaqa waxaad arkaysaa yasuduuna canka iyagoo kaasii jeedsanaya suduuda jeedsasho.
Waa kuwaa kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara, afkaa la marooriyey, dabeetana markay u sahlantay waa la aamusay. Shareecadda iyo diinta marka lasoo qaaday, dabeetana markay u sahlan tahay ama afkaa la marooriyey ama waa la aamusay. Allah waxau ihi fa kayfa idaa asaabatum, arrinku siduu noqon doonaa marka ay ku habsato musiibatun balaayo, balaayadaasoo bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay horu marsadeen uu sababay. Musiibadaasi kolkay timaado, maanta maxaa cabsidan keenay? Maxaa ducufkan keenay hoos loo eegayo dadkii muslimiinta? Maxaa tafaraaruqan keenay iyo mushkiladan iyo warwarkan dhan walba aakhiriya adduunyada labadiiba ay ka warwarsan yihin? Waa taa Ilaahay uu tilmaamayo. Uma jaa-uuka, way ku iman doonaa Nebi Maxamed oo aayadda dee sababteedii waynu tilmaannay, yaxlifuuna billaah, iyagoo dhaaranaya, in aradnaa umaanaan jeedin ilaa ixsaanan wanaag iyo wa tawfiiqan toosin iyo hagaajinun baanu u jeednaye, dee arrinku nagama ahayn inaannu kaa ambiil qaadanno, ee wuxuunaanu lahayn bal hala dhexdhexaadiye labadan qofoo dee Kacbabunu Ashrafkaasina ha si yara sawasaweeyo, saasun baanu u jeednay. Innaga marka diinta Ilaahay laga soo dulboodayaaba la ydhaha waa sulux, dadka waa la sulxinaya oo waa la suubinaya dhexdooda, oo sharcigu miyuu isagu ifsaadinaya mise dadka wuu kala eraya? Marka suluxu wuu jiraa, laakiin labada qof waa wixii ay ogol yihiin tanaasul ay ku sameeyaan, ee qofkani wixii uu doonayo tanaasul kaga sameeyo, laakiin wixii xeera oo lagu qasbayo lagu dirqiyayo qofka sulux ma noqdo. Ilaahay waxau uhi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamu allaahu rabbi ogaanayay maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku sugan Ilaahay waa ogaanaya, wuu ka warhayaa Ilaahay. Fa acrid canhum, Nebi Maxamedow ka sii jeedso, wax la eegan maahe, maxaa laga eegan kuwaa? Wacidhum waani, waana u fidiyo bal cabsi geli. Waqul lahum waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim gaar ahaantooda qawlan baliiqan, hadal xeel dheer oo saameeya oo dareen geliya bal ku dheh. Kuwani in waanada loo buurbuuro loo badiyo ayay istaahilaaneen. Bal waxaa iman doonee diinta Ilaahay oo la weydaarto, la diido, la qawado, waxa ka iman doona kuwaani kuwaani waa waanadaynala gudban weeye. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan, fii anfusihim dadka cudurka noocani uu ku dhacay waana gaara bay u baahan yihiin. Laakiin waxaa mushkilada haddii ay isu qaataan inaanay waanadana waxba kaga maqnayn, oo iyagu ay yihiin aqoongarad, aqoonyahankii iyo indheergaradkii arrinkoodu iska oraydh u ahaa ean waxba u baahnayn, taasi hadday timaadee waanada dhegaysan waayana waa dhib. Ilaahay waxau uhi wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin, rasuul maanaan dirin ilaa haddaanu dirno liyutaaca biidni illaah, Ilaahay amarkiisa in lagu aqbalo oo lagu adeecaan u dirnay. Rasuul kastoonu dirnay iskamuu tegin, dalxiisu ma aha ummadda, majaajillo uma hayo, laakiin waxii samaawiya buu hayaa. Wuxuu ummadda ku hogaaminayaa waa in la adeeco oo laga tala qaato. Ilaa liyutaaca biidni illaah, waxa Ilaahay uu faray ee ummadda inay rasuulka adeecaan. Daacada rasuulka la adeecee loo hoggaansamaana waxa weeye mid la adeecay Ilaahay subxaanahu watacala, saynu xagga dambe ku arki doono. Alla waxau uhi walow annahum iyagu id dalamuu anfusahum, nafahooda markii ay dulmiyeen ay ku xadgudbeen, ay diinta Ilaahay diideen, jaa'uuka hadday kuu iman lahaayeen, faistakfaruu allah, Ilaahayna dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuul, rasuulkoo Nebi Maxamediina Ilaahay dembi dhaaf u weydiin lahaa, lawajaduu allaha, Ilaahay waxay ku heli lahaayeen tawaaban raxiima, mid towbad aqbal badan oo u naxariis, towbadda uu ka aqbali lahaa. Macnaha hadday isdabaqabatayn lahaayeenoo wallahan iyo dhaarahan qaladkooda ay kusii akidayaan hadday iska dayn lahaayeen oo Ilaahay intay dembi dhaaf weydiistaan adigana ay kuu soo noqon lahaayeen oo Ilaahay noo bari ay ku odhan lahaayeen, Ilahay toobadda wuu ka aqbali lahaa oo wuu naxariisan lahaa. Laakiin xumaantii bay kusii adkaysteen. Halkaa waxaa ka muuqanaya istikfaarta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa shay Ilaahay loogu tawasulayo. Markuu nebigu Ilaahay dadka u weydiiyey istikfaar, Ilaahay waa u aqbalayaa, dembigana waa ka dhaafayaa ciddaa uu istikfaarta Ilaahay u weydiiyey. Bal aayaddan eeg, Ilaahay baa waxau ihi falaa yafcaluu dalik, dee arrintaa ha ka hadheen oo faldembiyeedka noocaas ayay samaynin. Warabbika baa Ilahay wui, waan isku dhaartee, laa yu'minuuna, mu'miniin noqon maayaanoo iimaan yeelan maayaan dadku, xataa yuxakimuuk, jeeroo garsoore ay kaa dhigtaanoo adiga Kii xukumaya aad noqoto, fii maa shay aad ku kala xukunto, shajara baynahum, iyaga ka qarsooma ee ka adkaada ee ka kadeedma, wixii ku adkaada ee ka murga. Shajarku waa geedkaa laamihiisu aanay toostoosnayn saa isu dhex marayaan. Markaa wixii ka murga jeeray kuu keenaanoo ka ku kala xukumaya adiga aad noqoto, kuwani a shahaado ma leh. Uma dabeetana markaad kala xukunto, laa yajiduu fii anfusihim, nafahooda aanay helin, xarajan, wax cidhiidhi ah, mimaa qadayt, wixii aad kala xukuntay ama xukunkaagii wax cidhiidhiya aanay dareemin. Wayusallimuu tasliiman, ay hoggaansamaan hoggaansamid, inay hoggaansamaan way hoggaansamaan. Intaa markay isku daraan, kow, waxalla wixii dadka ka murga waa inay Ilaahay diintiisa u noqdaan. Laba, marka sharciga sidiisa loo saarana waa inay ku qancaan. Saddex, waa inay isdhiibaan. Ilaa wuxuu leeyahy markuu tukanayo, waqaala inanii min almuslimiin. Mar walba qofki saasaa shicaar u ah. Inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan min almuslimiin wama ana min almushrikiin. Marka maadaamuu leeyahay min almuslimiin, kale hadduu leeyahay shicaarkiisu kaaya, wayusallimu tasliima. Marka waxaa la diidaya kolka shareecada uu is idhaahdo waxaanaad doonayso way xukumaysa, waa inaanu tegin. Kolka uu isleeyahy waa lagaa xukumayaa waxaanaad baadi doonaysana, waa inaanu ka baydhin. Laakiin mar walba waa inuu ku qancaa Ilaahay diintiisa, ama ha loo xukumo ama ha laga xukumo. Ilan gar natiijada ka soo baxda waa labadaa miduun mar walba. Marka qofku wixii uu doonayo loo xukumo waa sax, kollaba ma cadhoodo. Laakiin kolka laga xukumo ayaa la doonayaa inuu cidhiidhiganina ka bo'o, isla markaana uu qanaco oo mafsuud uu noqdo oo uu ogaado waxaani in uu yahay waxaanu lahay. Sidaasaa markaa nidaamka samaawiga ah iyo adaabta lagula soconayo, lagula dhaqmayo, Ilaahay ummaddan uu ugu guubaabiyey oo uu ugu abaabulay oo iimaankii loogu xidhay. Arrintu waxay taagantahay bayna alkufri waaliimaan. Ilaahay diintiisoo la raaco, lagu qanaco, iyo la'aanteedu waa gaalnimo iyo iimaan. Falaa warabbika laa yu'minuun. Dee Ilaahay baa dhaartay, Ilaahay boqorka ahaa ayaa dhaaranaya. Marka arrintaas aad bay u khatar badan tahay, la iska ilaaliyo. Ma xeerkaynu tagnaa, ma qaanuunkaynu tagnaa, mise shareecada? Arrintani arrin shareecaba maaha, waa arrin qaanuun ama waa arrin xeer, arrin xeer qabiil. Muxuu wadaadku soo doonay soo duubanaya? Diinta Ilaahay waxaanay nidaam u dhigin ama aanay ka warramin oo aanay wax ka odhaninba ma jiraba, aduun baan aqoonin. Ilaahay waxau uhi walow annaa annagu katabnaa calayhim, haddii aanu ku waajibinno, an iqtuluu anfusakum, nafihiinna laaya, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiinna ka qaxa oo Ilaahay dartii uga qaxa, haddii taa lagu waajibin lahaa, maa facaluuhu may sameeyeen, ilaa qaliilun minhum, in yaroo iyaga ka mida baa samayn lahaa, ama ilaa qaliilan minhum, labadaba waa la akhriyay, in yaroo ka midunbaa samayn lahay. Walow annahum iyagu kuwaa munaafiqiintii facaluu hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi, waxaan lagu waaninayo ee Qur'aanka iyo xadiidku ay ku waaninayaan ee ahlu dikrigu ay kula talinayaan, hadday aqbali lahaayeen, lakaana khayran lahum, way u fiicnaan lahay adduun iyo aakhiraba. Wa ashadda tathbiita, xagga deganaanshahana taasaa u fiicnaan lahay, ilaan dadku deganaansho ayay ku nool yihiin. Marka diinta Ilaahay waxay leedahay deganaansho iyo idminaan iyo samaaxad, dadkuna way ku qancaan. Waayo Ilaahay cid walba dee waa u simayin addoomuhu, waa addoommo Ilaahay uun, cid uu u kala eexanayaa ma jirto. Laakiin nidaamyada kale o dham waxay leeyihin qawad iyo qalqal iyo werwer bay leeyihin. Saa Ilaahay uu ballan qaaday wa ashadda tathbiita, waxaanoo walaaca iyo waxan oo jariimooyin iyo dunuuba iyo waxaanoo laga yaabsan yahay, haddii sharciga Ilaahay uu yimaado waxa ay noqon lahayd wax iska sahlanaada. Marka ayaddu sababta ay ku soo degtay waxa ay ahayd qolyihii berigii hore aada u codsanayay in la waajibiyo jihaadka, oo kolkii la waajibiyey qaarkood ay meeraysteen, qaarkood ay meeraysteen. Sida uu nebiguba xusayay ilaa qaliilun minhum markii uu fasirayey Cabdillaahi ibn Mascuud iyabuu ku xusay. Qaliilkaa waxaa ka mid a buuhi Cabdillahi ibn Mascuud iyo raggii soo jihaaday ee soo kifaaxay ee Ilaahay dartii loo soo dhibay. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Waxaa lagu waaninayaana dee waa macruuf, Ilaahay shayga xaggiisa ka yimi oo waxyigan samaawigunbaa ugu qiimo badan wuxuu addoonku Ilaahay ugu dhowaado.
Waidan baa Ilaahay uhi haddii sidaa ay yeeli lahaayeen oo waxa lagu waaniyey iyo waxyiga ay aqbali lahaayeen ummaddu, la aataynaahum waxaanu ka siin lahayn min ladunnaa agtayada ajran cadiima, abaalmarin weyn baa la siin lahaa adduun iyo aakhiraba. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqaa. Hadday dariiqaa ku toosnaan lahaayeen biyaha la waraabin lahaa iyo dhibca aan kala go' lahayn, dhaqaalaha kor u kici lahaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Cir iyo dhul baa isqabsan lahaa, kii aakhirana waa u dambeeya, wuu dambayn lahaa. Wala hadaynaahum waxaanu ku hanuunin lahayn siraatan mustaqiima, jid toosanna waanu ku hanuunin lahayn, jid toosan, jidka soo toosana diinta Ilaahay ay dadka u jeexday ugu yeedhayso ee qur-aanku uu ku horkacayo, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Jidkaa toosane waa kaa dadkaa maanta aad afgaran laadahay ee horiyo dabadiidka ah ee dhanna u dhaqaaqila ee adduunyadiina hadhay aakhirana waxay mutaysan allahu aclam. Ilaahay waxa ugu bushaaraynayaa haddii alla usoo noqon lahaayeen taa, walahadaynaahum siraatan mustaqiim, siraatan mustaqiima. Qawaacidka ummadi ay ku horumarto iyo siday ku barwaaqaysanayso iyo cidda namaadijta iyo tusaalayaasha iyo xidigaha ay ku dayanayaan ay ku yididiilanayaan u ah ayaa Ilaahay u xusay. Waman yudic illaaha waarasuul, cidda Ilaahay iyo rasuulka adeecaysa aqbalaysa. Daacatullaahi waarasuul wax qarsoon maaha, qof kastoo muumini wuu ogsoon yahi. Ilaahay iyo rasuulka shayga xaggooda ka yimaada ee la amrayo qofku wuu aqbalay. Fattaquu llaha ma istatactum, inta awooddiisa ah. Wixii loo diidayna waxba kagama xidhne eh, isagana wuu ka hadhay. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Daacadu waa taa. Waman yudic illaaha waarasuul, ereyga man ah qof buu noqdaa, ummad badanna waa noqdaa, ilaa waa mawsuul mushtarage. Fa ulaa'ika kuwaasi baa lagu yidhi maca aladiina kuwii bay wehelinayaan ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu barwaaqeeyey oo min annabiyiina, ambiyada Ilaahay ee doorka roona, waasidiiqiina runbadnayaashii Abubakar hormuudka uu ka ahaa, waashuhadaa iyo kuwii naftooda Ilaahay u quudhay u bixiyey, wasaalixiin iyo dadkii wanaagga ku caanka ahaa. Waxasuna waxa wanaag batay baa Ilaahay uli ulaa'ika kuwaa qaaliga darajada sare taagani rafiiqan, rafiiqan cid la garabsado oo lala meel fadhiisto oo lala macnoqdo kuwaasaa u wanaagsan baa Ilaahay uli. Maa baaluk Nebi Maxamed baa tamaniyaya calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanayay ayuu farta kor u taagay bay leedahay Caaisha isagoo dhabtayda ku jiifa. Markaasaa wuxuu leeyahy maca arafiiqi alaclaa, maca aladiina ancama allaahu calayhim, maca aladiina ancamta calayhim. Ilaahayow kuwaa igu dar, kuwaa igu dar, kuwaa qiimaha badan ee cid lala rafiiqo ugu wanaagsan iyo jamaca kore Ilaahay ugu dar. Markaa waxaan gartay bay tii in adduunya aakhiro la doorgeliyo, dabeetana uu aakhiro doorto, sidii ambiyadaba dhaqankoodu ahaa. Marka uu dhimanayo waxaa la doorgelinaya adduun iyo aakhiro, marka aakhiru dooranaya. Waa kuwaynu Ilaahay baryayno inuu na raaciyo, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Kuwa aynu Ilaahay baryayno wey ragcad walba markaynu tukanayno, laakiin Ilaahayna waa baryaynaa inuu ina raaciyo. Asbaabtii lagu raacayayna Allah wuu soo sheegay dariiqada loo raacayo ta ay tahay. Daalika kaasi baa Ilaahay uhi alfadlu waa dheeraad min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wakafaa billaahi caliima, ay wakafa allaahu caliiman. Faacilu kafaa ba'da waa lagu kordhiyaa siliya tawkiid, macnaa way adkaynu. Wakafa allaahu Ilaahay baa ku filan caliiman mid og, mid aan waxba ka qarsoonaynin waa isaga, isagaa u warhaya fadligaa cidda u hela, isaga ayaa ogsoon cidda ambiyadaa iyo khalqigaa wanaagsan raacaysa. Aayaddu sababta ay ku soo degtay waxay ahayd bay yidhahdaan aimatu tafsiir, asxaabta qaarkood oo nabiga aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, guryahooda marka ay joogaan way ka soo degdegi jireen gurigii ehelka inay isaga la majaalisaan bay xiisayn jireen, inay jeclaayeen. Waxayse ka warwareen aakhire marka ay dhintaan armay nebigooda waayaan. Haddii ay taa weydiiyeenna Ilaahay aayaadkan uga jawaabay oo qaacidadii markaa nebiguna uu dee xadiidkii uu sii raaciyey, almar'u maca man axabba, qofku cidda uu jecel yahay unba qiyaamahana lala soo xaadirinaya. Marka.